Loogu duceynayay Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo cashi sharaf loogu sameynayay madaxda maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena loogu duceynayo Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada. Mas-uuliyiintii ka timid dhinaca maamul goboleedyada ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mas-uulka ugu sarreeya maamul goboleedka Jubbaland. Waxayna ka hadleen geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo taariikhdiisa.
Waxaan u dabaaldegaynaa waa taariikhdiisii weeye. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa qofka uu ahaa, waa shakhsiyadda uu ahaa, waa wuxuu Soomaali u galay, waa wuxuu soo qabtay. Marka taas ayaan aniga waxaan isleeyahay ayaan u dabaaldegaynaa. Ma aha qofku bini aadamkaahi waa uu dhimanayaa, kullu nafsu daa'iqatulmowt, waana qof bini aadana intuu noolaan karo Soomaaliya noolaan karay waa noolaada.
Haddii aanu ka hadlayna noloshiisii waxay taraysay iyo noloshiisii waxqabadkeedii iyo hufnaan iyo waxaan doonayaa kanoo xisbigii uu ka tirsanaa uu yidhi warninku muxuu yaqaanaayo dib ha loo raadiyo taariikhdii dib loo garanayo, maanta ha ina xusuusiso Xamar aasku inuu ka wada dhacayo.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa si wada jira ugu tacsiyeedeeyay ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ku dheeraaday ka hadlidda waxqabadkii ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Marka wuxuu ahaa nin markuu noolaana runtii faa'iido weyn u lahaa ee ummadda Soomaaliyeed, maanta uu meyd yahayna faa'iido weyn u leh. Allaha u naxariistaan leenahay.
Dhalinyarada aan fahamsiino taariikhda mudane marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aan uga tagno dardaar fiican, aan tusno meelaha looga dayan karayo xag maamul, xag siyaasa, xag dhaqaale, xag dib u heshiisiin.
Uu geeriyooday, Allah u naxariisto, asaga iyo camalkiisa iyo Ilaahay ayaa ishor jooga, laakiin annagu waxa uu naga mudan yahay oo aan in badanoo annaga naga mida markii ay maqleen geeridiisa ay la ilmeeyeen waxay ahayd yacnii un wixii uu qabtay, waxa uu u taagnaa, simbolka uu ahaa ama calaamadda uu ahaa u taagnaa yay ahayd. Marka aad iyo aaduu u jeclaa runtii inuu arko intuu nool yahay Soomaaliya mar kale muxuu ahay istaagtay oo hore u socoto.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.